Ciidamada Dhulbahante 21 qof ayay dileen, waxaana ay ahaayeen beesha Habargidir. Ma aaminaysaa? Waxaanad aragtaan waa 21-kii qof ee lagu dilay Ari Caddeeye, waxaana lagu aasayaa isla goobtii lagu dilay. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad haddii aad daawato ay aada la yaabi doonto, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in xaaladda ay kasii dari karto. Waxaana markan bilowday hub aruursi iyo sidoo kale in dagaal lagu dhawaaqo. Soo dhawaada, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dhulbahante maxay ka yidhaahdeen? Habargidirse maxay ka tiraahday dadkan lagu xasuuqay Ari Caddeeye oo ay dileen ciidamo ka tirsan Dhulbahante oo lagu eedeynaya maamulka inay aaminsan yihiin ama ay soo direen? Aragtidaada qaybta hoose, muuqaalka laagtaa siina shargaray. Waayahay, waa sidee xaaladda halka la yihahdo Ari Caddeeye, iyadoo lasoo warinayo in aaswareed waa aaswadareed loo sameeyey 21 qof oo halkaasi lagu dilay? Waxaanad arkaysaan waa 21-kii qof ee la dilay oo ay dileen ciidamo hubaysan, iyada oo lasoo warinayo in xaaladdu ay adag tahay. 21 qof oo shalay lagu dilay weerar ka dhacay magaalada la yidhaahdo Ari Caddeeye ee gobolka Sool ayaa maanta aaswadareed loogu sameeyey isla Ari Caddeeye. Dadkan la dilay waxa ay isugu jireen odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo caruur. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa nin 90 jir ah. Sidoo kale waxaa lagu dilay gurigiisa kadib markii madfac lagu dhuftay, iyada oo shan qof oo kalena hal guri ay ku wada geeriyoodeen, waa sida la sheegay. Hoobiyaasha ayaan ugu tegay guryahooda. Ehelada dadka dhintay ayaa badankood waxa ay muujinayaan calool xanuun iyo sidoo kale inay dareemayaan tiiraanyo daran, maadaama dadkoodii la dilay oo dadka badan ay dhinteen ay yihiin dad hal reera. Dagaal culus ayaa dhacay shalay, saacado badan ayuu qaatay dagaalkaasina. Waxaa laleeyahay wuxuu ahaa mid aada u daran. Waxaa saaka degan ama hadda degan xaaladda Ari Caddeeye, iyada oo lasoo warinayo in gobolka Sool, gaar ahaan halka la yihahdo Ari Caddeeye ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kadib dagaal shalay ka dhacay halkaasi oo sababay dhimashada in ka badan 21-ka ruux aad aragtaan, iyadoo dhaawaca tobanaan kale ay yihiin, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Dagaalkan galaaftay 21-kan qof ee aad aragtaan ee dadka rayidka ah iyo qaar ka mid a dadkii halkan joogay oo deegaanka ahaa ee dhintay, dhammaantood aaswadareed ayaa loo sameeyey, halka dhaawacyada qaarna loo soo qaaday goobo caafimaad, qaarkoodna la keenay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan oo laga helaya Ari Caddeeye ayaa sheegaya in dadka ku dhintay dagaalkaasi ay ku jireen haween, caruur, dhalinyaro, dad da ah iyo sidoo kale dad kala duwan, iyadoo lasoo warinayo in xaaladdu ay adag tahay ama ay ka duwan tahay sidii hore, haddana ay socoto baaruursi culus. Ilo kala duwan oo deegaanka ah ayaa waxa ay soo warinayaan in weerarkii Ari Caddeeye uu daba socday dilal horey uga dhacay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool ee dowlad deegaanka Waqooyi Bari, inkastoo aanu si rasmiga loo shaacin sababta rasmiga ah ee u horseeday ama ay isaga hor yimaadeen reerahan ee dagaalkan 21-ka qof ay ku dhinteen sababay. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay yeesheen kulamo la xiriira xaaladda amni ee degmadan iyo sidii loo xakameyn lahaa maleeshiyaadkan iyo dagaalkan xiisada ee halkan ka taagan. Hase yeeshee ilaa iyo hadda war rasmiya kama aysan soo saarin iyo go-aan guud marka la eego tallaabooyin qorsheysan oo ay qaadayaan maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, waxgaradkii odayaasha dhaqanka ee degmada Ari Caddeeye ayaa wada dadaalo lagu qaboojinaya xaaladda, iyaga oo ku baaqaya in la joojiyo colaadda iyo sidoo kale falalka argoosiga ah ee keeni kara dagaalo hor leh oo halkaasi ka dhaca. Dagaalkan ka dhacay Ari Caddeeye ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Sool ay marar kala duwan ka dhaceen xiisado iyo dilal xiriira ama la xiriira aanooyin hore iyo sidoo kale khilaafyo deegaanka ah, iyagoo shacabka deegaanku ay ka cabsi qabaan in xaaladda mar kale ay faraha ka baxdo. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa dad laysaga dilay Dhulbahante iyo sidoo kale Faqashin reerka la yihahdo Habargidir ka tirsan ayaa iska dilay dad, ayaa waa nolosha la dhaafiyey oo aana qabiil loo dilay. Dadkan shalay waxay ku geeriyoodeen dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, iyadoo lasoo warinayo in xaaladdu ay ka adag tahay sidii hore, isbedelo adagna ay jiraan, maadaama Ari Caddeeye oo gobolka Sool ka tirsan dagaallo culus ay dhaceen, 21 qofna hal meel lagu dilay oo ay ku jiraan caruur iyo haween iyo dad da-ah. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa isbedelo muuqdo in ay halkan ka jirin, maadaama dagaaladii kol hore dhacay ilaa iminka ay daba socdaan reeraan. Haddaba wararka kusoo kordha xaaladda guud ee halkan iyo macluumaadka la xiriira waan idinla wadaagi doonaa ee halkan isha ku haya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay isfahanka la xiriira guud ahaanba marka la isbarbar dhigo dowladda Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in isafgaradka ay u aragta tallaabo wanaagsan Oo lagu yaraynayo xiisadaha laguna xoojinayo wadahadalada lagu adkeynayo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa labada dhinac inay doorteen diblomaasiyad iyo wadaxaajood si loo dhammaystiro ama loo dhimoba xiisada loona horumariyo nabadda iyo horumarka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale bogaadisay dadaalada iyo sidoo kale isku tegista ku aadan dadaalada lagu doonayay wax ku-oolka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan iyo dowladda Qatar, Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaas oo taageera dhammaan horumarinada diblomaasiyadeed ay dhinacyadu gaarayaan. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay sheegtay inay aqoonsan tahay doorka muhiimka ah iyo dadaalada Madaxweyne Donald Trump ee lagu horumarinayo nabadda. Soomaaliya waxay rajeynaysaa in isfahankan lagu dhaqangeliyo niyad wanaagsan, islamarkaana uu gacan ka geysto ilaalinta nolosha dadka rayidka ah, sugidda xorriyadda maraakiibta iyo socodka badda, iyo ka hortagka sii kordhaya ee xiisadaha xoogan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa taageerada ku aadan diblomaasiyadda, ixtiraamka sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ee loo wajaho si nabad ah oo xasiloon. Maraykankana waa lagu bogaadiyey iyo Iiraanba dadaalada ay doonayaan inay adduunka nabad kaga soo dabaalaan. Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa dhammaan dadaalada lagu horumarinayo nabadda, amniga, xasiloonida Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo guud ahaanba Badda Cas iyo gobolka guud ahaanba. Waxaana ay tilmaamtay in muhiimad gaar ah ay u aragto dowladda dhexe Soomaaliya inay qaadaan tallaabooyinka noocaasa Maraykanka iyo Iiraan oo lagu xalinayo xiisadda.
Adeer, waa mahadsan tahay. Muqdisho last 5 years dambe waa imaanayay sanad kasta. Waxaan deganahay waddanka Ingiriiska, London. Marka waa markii xaqiiqdii iigu qiimaha badneed, ay ugu nabadgelyo badan tahay oo ay ugu ammaan wanaagsan tahay ayaan hadda u arkaa. Dadkeenna qurbaha joogaana ay u arkaan. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, ammaanka ay maanta haystaan inay ilaashadaan. Ammaan ciyaar ciyaar kuma yimaado. Waxaan jeclahay inay dhici jirtay dowladdan dowladda ka horraysay, markii ugu yartay magaalada Muqdisho bishii laba jeer ayaa qarax ka dhici jiray, waa haddaanna inkirin iyo weeraro. Maanta waxaan u malaynayaa inay wax ka badan sanad aan la arag qarax. Marka waxaan idiin sheegayaa, waddanka deynta waa laga cafiyey, shidaal laga soo saarayaa, beesha caalamka fiirinaysa oo isha ku haysa oo tartanaa jira. Marka waxaan idiin sheegaa, dhallinyaroy, future-kii waa adinka. Anuu 60 year aan jiraa. Dad 60 year ka weyn ama iga weyn ama ilamida yay waqtigan ka lumin, waqtigiinu yow lumin. Taasaan ugu talada ku siinaya.
Waa mahadsanta, adeer. Dhallinyaradii waa la hadashay. Dhinaca kale, dowladdu iyo siyaasiyiin mucaarada ishaaya. Siyaasiyiinta dad u dambeeyey ee hadlay waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ammaanka magaalada Muqdisho qaabka loo sugayo oo shaki geliyey ciidamadii, wuxuu dhahay isbaara u taallo, checkpoint-yada sidai u yaallin waa qaldan yihiin, lacagaa laga qaadaa dadka shacabka. Hay'adihii ammaanka taa ma qabataa is leedahay?
Waxaan idiin sheegayaa horta Shariif, madaxweynihii hore, inaad kolley la socotay in kale ma aqaanay, markuu term-ka madaxweynaha noqday oo ugu horraysay, annagu dadkeena dabadda jooga waa eedaynaa. Haddaadna adigu ogeyn waa gooni. Waxaan ku eedaynaa waa ninkii baxshay Garowe 1, Garowe 2, ninkii baxsho weeye. Taasaan idiin sheegaya, waa inaad ka digtoonaataan asiga Cabdiraxmaan Shakuur, ma garatay? Waxaa weeye waa inaad ka digtoonaataan, taasaan idiin sheegayaa hadda.
Warku hay'adihii ammaanka u dhaca marka.
Waa aflagaado weeye, aflagaado weeye. Amniga Xamar waa u jeednaa iyo waxyaabahay hayaan dadka hayaan. 3da habeennimo ayaa la socdaa, wallaahi waana
Checkpoint-yada in isbaara la dhaho.
Been weeye, been weeye. Waxaa weeye ilaa hadda nimankan amarka waxay ka qaataan, horta ha qaldamina, nimankan ilaa hadda waxaa Axmed Madoobe iyo waxaa siiya amarka iyo Deni. Annagu saan naqaano weeye, ma fahantay? Waayo iyadoo muuqata waxaa la maaragtay qoraxda sacabka lama saari karo. Waa muuqatay nin dhan oo ahaa jiray maaragtay Faroole ayaa caddeeyey, yuri Nina Habargidir wakiil nooga yahay, nina wuxuu wakiil nooga yahay Abgaal. Runtaas ku sheegayna ilaa hadda waa ka jawaabi waay, waana fadhiyeen markuu hadalka dhahayay.
Raaligelin ka bixin leedahay arrinta ammaanka.
Aha, raaligelin inay ka bixiyaan weeye. Midda labaad on kaga digayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihiisa waxay ila degan yihiin London, North London uu degan yahay, ma fahanteen? Ilmihiisana keeni maayo, ilmaha la layna waa adinka. Ninka la yidhaahdo Khayre, Coventry, magaalada yaroo oo u dhow aduu Coventry ma taqaaniin, oo Birmingham caasimadda labaad ku dhegan ayay degan yihiin. Baasboor Norwegian waa haystaa, baasboor European Union ayaa wada wadnaa. Maanta haddii Xamar dhibaata ka dhacdo, wallahi diyaaraddan wada raacayna, way ka cararayaan. Wax dhibka u raacana waa adinka. Maanta horumaraan taagannahay, dowladda hala taageero.
Tii shalay u dambeysay dhacda marka in banaanbax baasuukayaal iyo BKM lagu waardiyenaa aragto.
Waa wax la yaab leh oo laga xishoodo. Waxaana aaminsanahay hay'adaha amnigu inay tallaabo ka qaadaan. Hay'adaha amniga ayaa looga baahan yahay inay tallaabo ka qaadaan oo loo daayo, waayo waa dadka ah terrorist weeye, waa dad loo adeegsanayo ammaanka carqalataynaya oo shaar kale soo gashaday, siyaasiyiin isku sheegaya. Siyaasiyiin lama odhan karo, waa niman Xamar nabadda iyo iftiin ka muuqda diidan weeye. Waa in laga hortagaa, waa in laga hortagaa. Annagu qabnaa hadda waa xaloo dhan waa laysoo wacayey, London laga soo wacay, ase leeyahay, war Cabdullaahi yow maxaa dhacay, say wax u jiraan, waa maxay dadkan meelaha taagtaagan oo dhahaya Xamar dhibaata ka jirta sidaan weeye oo Shariifi? War wax la qaadan kara maahan. Dhallinyaroy kaca, dhallinyaroy kaca, ismuujiya, ismuujiya. Waxaan leeyahay baaqayga ugu dambeeya, dowladda hala taageero. Wallaahi bilaahi tullaahi inaana baydii sheegayn, waa dowladdii ugu horreysay. Anu tii maxaa siyaadna waa joogay, u ekaa dowlad u eg waa midaan ee hala taageero. Salaamu calaykum.
Maalin weyn oo islaamka ku weyn horta waxa weeye dee sida dadka loo canaanan lahaa maanta oo kale lasuma canaanin karaa, laakiin xaqiiqda jirta markaan kuu sheego, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwooga booliiska, kuwooga nabad sugidda iyo kuwooda asluubta iyo afarta ciidan oo dawladdu leedahay, waxaad og tahay isku si in magaaladan ay u dhigbaxeen. Waxaad og tahay wiilal badan oo Soomaaliyeed in gaari qarxaya oo soo socda ay isku dhigeen oo ilaa hadda hilbahoodii aan la hayn. In maalinka raggii asaga ahaa la yidhaahdo isbaaraa u taallo, amni ma sugayaan, taasi waxaa lagu tilmaami karaa qaran burburin weeye. Qofka maanta musharax madaxweyne ah ee doonaya inuu berri mustaqbalka waddanka wax ka noqdo, ee dadkan leh ciidanka leh ma waa isbaara u taal, lama dhihi karo, lama dhihi karayo, waxa lama dhihi karayo qof qaran. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay dalka waa la wada leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh beri kursigu waa ka tegaya, nin unbaa beddelaya, laakiin wixii lagu beddeli lahay haddaad adigaba daadinayso oo dawladdii kaa horrayso ood beddeli lahayd adigu buris u haysato, wax hagaagaya ma lahan. Mucaaradka maanta joogo, anu qof baa taagi mahay. Mucaaradka maanta joogo, anugu hal nin baan 100% isir warniyow ninkaa malaha waaba Soomaali, waayo dadka kelmadahooda markaan qoro isir ninkaa ceeb kama qaadan mucaaradnimada, waa ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In waaba nin iska madax bannaan oo saaci jirdoon, asagu cidna mucaarad kuma, cidna Maxamed kuma, waa musharax iska madax bannaan. Laakiin Maxamed Cabdilaahi weli kama maqal ciidanka waa tuugo, ciidanka isbaara u taallaa, ciidanka haddii Alla ku idmaya amniga qalqal gelinaya, kama maqal. Waxa weeye adoo kursigaaga doonaya shal, maxaad kursiga ku doonaysaa? Wadnaha lagu socdo iyo nolosha dadka iyo haddii Alla kuu idmaya, maanta waxaan haysanno waa ciidanka, waxaan hanti leenahay weeye. Haddii marka intii yareeda ay Soomaali lahayd la suurad xumeeyo, shalaa laba meelood nagala soo galay markaan nala burburinayay ciidankii, waxaa nagala galay diinta. Maanta haddii maanta madaxweynihii Soomaaliya ee ummaddan Soomaaliyeed shalay madaxweyne u soo noqday, maantana madaxweynenimo u sharaxan, ciidankii qaranka uu ku tilmaamaya amnigay qarribaya, taa siyaasadda Soomaaliya inaysan fadhin bay kuu sheegaysaa.
Maasanta marka tii dhacdada u dambeysay shalay ee banaanbixii baasuukiyaasha iyo BKM-yada lagu waardiyenayay ee Muqdisho laga dhigay iyo digniintii booliiska ay soo saareen iyo macalimaha hadalkiisa, maxaa kaaga baxtaan?
Yow horta waxaan leeyahay ciidanku siyaasi ma ahan. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo taliska nabad sugidda Maanta amniga magaalada Muqdisho gacanta ku haya waxaa waajib ka saaran yahay mucaaradka iyo muxaafidka amnigooda. Nin qori wato oo aan dowladdii Soomaaliya iyo ciidankeedii ahayn ee taliskii ciidamada Soomaaliyeed aan hoos tegayn, Muqdisho sideedaba wuxuu ku yahay dil weeye. Qof qasaas u xiran oo kaley ku tahay. Bannaanbax sabana lagu waaridaynaya, bannaanbax lama dhihi karayee, dee waa dad meel soo weeraraa, weerar u socdaa la dhihi karaa. Hadhowtana waxaa la leeyahay mucaarad baa la dilay, dowladdiiyaa dadka caburinaysa. War adoo nabada waddadan soo mar, adoon qori sidin soo mar. Madaxweyne Shariif hadduu halkan soo maro maanta yaa wax ka beddeli karo? Gaari uma baahno, uma baahno inuu tigna ka qaato. Amnigaasaa Ilaahayna siiyey. Waxa Ilaahayna siiyey waxaa loo baahanya in Ilaahay lagu mahad celiyo. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariifow, baaqaa u dambeeya adaan kuu dirayaa. Waddankan hawl baad ka soo martay, waddankan hawl baad ka soo martay, waddankan waad og tahay meeshaad shalay ka soo qabatay, meeshii aad shalay ugu timid oo adugu ka soo qaaday miyaad rabtaa maanta inaad ku celiso? Hageed qoryaha u soo qaada? Mudane madaxweyne, taa waa kaa qarriban tahay. Qori dambe magaalada ha u soo qaadin. Dadkaadii baan nahay, isu soo sharax. Qof iyo cod haddaad noqoto hataa waxaa ila tahay inaan lagaa codbadinayn. Marka adoo heli karayo ummaddaada quluubtooda inaad ku guulaysata, inaad qoryo wax ku raadisa, madaxweyne, xal maahan baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dowladdana waxaan ugu baaqayaa mucaaradka iyo muxaafidkaba amnigooda ayagaa la dul saaray. Amniga waa in la sugaa, waa in laga ilaaliyaa magaalada qoryaha aan gacanta dowladda ku jirin. Dowladda hadhowta wixii dhacaa ayadaa mas'uuliyadda qaadaysa. Qori aan dowladu wadin oo afarta ciidan wadin, militarigayaa laga mamnuucay hadda inay qoryo ku qaataan, qarankaa laga mamnuucay. Waxaa nabad sugidii booliis inuu qoryo ku qaata ma jirto. In marka ay reero qoryo soo qaataan oo tignika magaalada ku dhex maraan, taasaaba dembi qarina. Taa waa in awaamiir laga soo saaraa baan leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.